Wadaadka amba shiiqan oo aad looga yaqiinay gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada nawaaxiga la ah, waxa uu ku baxay gacanta wiilkiisii curadka ahaa kadib markii uu nafta dhaafsiiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Caawa waxaa inoo balansan oo marti inoo ah Cabdicasiis Riyali oo markaasi inooga sheekeyn doono qiso aad iyo aad u xanuun badan. Insha Allah inta badan waxaan u deyn doonaa muuqaalka Cabdicasiis Riyali si markaasi aan qisada u fahmno. Aniguna in badan waxaan ka noqon doonaa daawade. Waayahay, su-aasha koowaad, qisadan maxaad u magac dartay?
Qisadan waxaan ugu magac darnay Caarif, ana Caarif.
Waayahay, maxay tahay qisadan si kooban?
Tani waa qiso dhowaangal ah amba dhowaan dhacday, waana qiso xanuun badan, dhanka kalena qiso wax badan aynu ku qaadan doono khilaafyada iyo weliba sidoo kale arrimaha dadka diinta sheegto. Calashaan waxaan ka hadlayaa wadaadada qaar waxaa ka imaada dhacdooyin iyo dhibaatooyin fara badan.
Okay, qisadan maxay ku bilaabanaysaa, maxayse ku fadhidaa oo markaasi aad nooga haysaa?
Waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiray nin shiiq ah oo dad fara badan ay ku xiran yihiin, haba ugu badnaadaan dumar. Waxaana ninkani uu degnaa duleedka magaalada Shalaambood sida lee xaqiijiyey. Waxuuna ahaa nin guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose aada looga yaqiinay loogana ixtiraami jiray. Laakiin halkay salaadu iska qaba weysay, maxaase keenay inuu ku baxo gacanta wiilkii isaga uu dhalay ee ardayga u ahaa ee uu soo koriyey ee soo barbaariyey oo uu lahaa waa wiilkan wiilka walaayada iyo wax walba igala wareegi doono? Wiilkii saldanadda uu diyaarinayey ayaa aabba gacantiisa ku dilay, waxaana xanuun badan qaabkuu u dilay. Waxaa dhacday oo dad fara badani ay la yaabeen in nin shiiqa oo aada looga yiqiinay guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose in isaga iyo wiilkiisii ay ahaayeen kuwo aada isugu dhow oo wax isku qaban jiray, istababari jiray. Ninkani wuxuu sheegi jiray inuu qur-aan saaro, qumayada daaweeyo, dumarka caawiyo, waxyaabo kale hadda oo laleeyahay qofkaas qofkaasoo kaleete muraaduu leeyahay inuu maaragtay ilaahan kuu tuugaynaa, kanaan kuu samaynaynaa, waxyaabahaa samey, kan soo akhri, shaqooyin noocaas oo kalea xiruu lahaa. Waxaase gacanyaro u ahaa wiil isaga uu dhalay oo caruurtiisa u weyn. Wuxuu ahaa sida lee sheegay nin maal adduunye haysto, magaalada Muqdisho guryo ku leh, gobollo badan guryo ku leh, xaasas badan oo kala duwanna wuu qabay oo ilaa afar gaaraya sida lee xaqiijiyey. Caruur dhowr baha ayuu lahaa aabbahan, laakiin wiilkan uu ku kalsoonaaday ayaa nafta dhaafsiin doonee. Waxaa dhacday muddo ka badan 25 sano oo wiilkiisa uula shaqaynayey, wiilkiisii wou guursaday. Markuu guursaday waxaa bilaabatay gabadhii uu guursaday wiilka iyo inay duqi isku dhaceen, ninkii shiiqa ahaa, wadaadkii kolley.
Marka maxay isku qabteen aabbaha wiilka dhalay iyo gabadha uu sodoga u yahay?
Waxaana la isku qabtay inay gabadhu dhowr jeer tiri hadalla duqa gaf oo u fahmay oo ah: aabbaha masaaxir baa, maxay tahay naagaha bis uu qur-aanka saaro, maxaa waaye xoolahan tirada badanoo la qalaayo, maxaa waaye waxyaabahan guriga qur-aanka ma maqlo, wax loo akhriyaa, waxaan la shidaayo, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Dabcan waxaa oran karaa taas waxay ahayd su-aal mudan in la isweydiiyo. Ku soco.
Isku dhacyadii waalidka markay bilaawdeen, gabadhi waxay marka dambe gaartay la soo guursaday inay si toosa iskugu dhacaan ayadii aabbihii, oo aabbihii ay si cad uga hortimaado afkaarta amba fikradaha isaga u wato ee wadaadka uu ku yahay amba dadka xirtiisa ay markaasi kula shaqaysto. Xir iyo mowlac ballaaran ayuu lahaa, balse isku dhacyadaasi waxay keeneen in habeen habeenada ka mid a wiilkan aabbihii uu u yeeray, wuxuuna ku dhahay: aabe, xaaskaaga aniga ay igu fogan tahay, way aflagaadaysaa, way xamataa, wax walba ayay iga sheegtaa. Aabbow, yaa kuu sheega waay? Duqu wuxuu yidhi: aniga caarifaan ahay, wax walba oo dhacayana waa arkaa. Wuxuu ku dhahay: aabe, wax walba ma ogtahay? Haa. Haye, waa la hadlaa, mar dambe dhici mayso. Wuu ku laabta, wuxuu ku yidhi: ma og tahay aabe wax walba oo aniga aad igu dhehaysay oo gaf oo hadala inuu og yahay, uu yahay qof barakaysan, karaamaysan, wax kastana ogaan karo?
Waa sida hadalka laguu sheegay. Markaasi waxay ku tiri, soo kuma dhihin aabbaha waa saaxir, waa taas junuud iyo qashin iyo balaayo adeegsadaa, waxbaa la shaqeeyo. Hadday saas tahana aniga noloshaan ma ku jiri karo. Taas markay dhacday gabadhii way baqday, waxayna ka baqday aabbuhu inuu sixro sida ayada ay iska dhadhacsiisay. Iyo aabbihii garta ayay galeen. Aabbihii wiilku wuxuu ku yidhi, gabadhan guurkaa ma rabto, anagana muraad nagama leh, arrin halis badan oo kugu soo socoto ayaadna ka badbaadi doontaa haddii aad gabadhan iska furto. Haddii aadan gabadhan iska furinna halaagaagii halkan ayuu aabbuhu ka bilaaban doonaa. Intaas markay dhex martay ayuu wiilkii wuxuu ku yidhi, aabbayaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi, anaa caarif aan ahay, waa jaqsanahay camal, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan waa jaqsanahay, koraan kala socdaa camal, shaybaar miya. Duqi wiilkii mar labaad markay saanoo kala dhacday tuhun badanaa galay. Aabba tii wuu ogaa, tanna amuu ogaa, wuu cabsaday, aaduuna gabadhu jecel yahay. Wiilkii gabadhii wuxuu ku yidhi, ma go'aansata inaa baxdahaa? Meerkaaga waa kanaa, iska baxa. Wiilkii gabadhii markuu furay ay kala tageen, wuu jeclaa, xiriiraa jiray, wuu ka maarmi waayey, hoosaa layskala socday, hoosaa layskala socday. Aabbihii mar walba sheekada ogaad wiilka cadaadis saaraa, wuxuu leeyahay, haye aniga caarifa ahay, qofta xiriiraa leedahay, aniga kana ahay, wax walba ogyahay aabbihii. Laakiin wuxuu go'aansaday inuu bal hubiyo sheekada aabba waa caarif. Wuxuu isku dayey inuu hubiyo in aabba wax laga hoos bixin karo. Habeenada ka mid a aabba hargabaa ku dhacay. Hargabki markuu ku dhacay, filfil maraq leh oo waxaas noocaas u baahday. Wiilkan waxaa ku soo dhacday aabba caarif waaye, bal aabe baroobey waxaa siiso inuu ogaanayo waxay yihiin iyo inuusan ogaanayn. Waa meesha ay ka bilaabanayso dilka aabe. Gabadhii ayuu hoos kala xiriiray. Gabadhii waxay ku tiri, war ma ogtahay aabbahaa inuusan waxba kala ogeyn oo bashar uu yahay, Ilaahay oo keliyana wax walba uu og yahay? Markaas wuxuu ku yidhi aabbay, laakiin wax badan oo aniga iga qarsanaa ayuu ogaaday, iyo aabbaha hadduu awood gaara leeyahay aan tijaabino. Maxaan ku tijaabinaa marka? Gabadhii aragtida meesha kash waxay tiri, waxaan rabnaa inaan ogaano aabe inuu caarif yahay in kale, wax walba fahansan yahay. Seen ku ogaan karnaa aabbe caarif inuu in kale? Aabe maraqa aad siinayso oo hargabka looga daaweynayo oo biri neefka la qali doono, waxaa samaynaysaa anaa kuu imaanayo, filfisha dhegayaraha iyo waxyaabaha loogu daraayo aan waxaan ugu daraynaa sunaan ugu daraynaa. Hadduu aabba caarif yahay wuxuu ogaanaa meesh sunna ku jirto. Haddii aabba caarif uu noqdo oo jaqsanaado oo yidhaahdo meeshaan maraqaan cabimaa sunaa ku aabba hadduu yidhaahdo, aabba anna u soo hoyanaa, jilbahaan qabsanaa, gurigaan ku soo laabanaa, aabbana warkiis dambe iga maqli maysid. Laakiin aabe hadduu maraqaas caba ka waran? Mayuu yidhi aabba maraqaas ma cabayo, waa aabe caarif waa. Iska ilaali, waa tijaabatii ugu dambeysa waa. Siday uga hoos baxda ma aqaane, walba waxaa la raba xitaa mugtahay aabba marka maraqa loo soo dhigo ee afka uula aado inuu dhab yidhi aabba caarif matide, waa kugu daadata camal duq in la yidhaahdo. Lama dhihina duqi hilib ayaa inta la jarjaray iyo beer laysku jarjaray oo la xarfiyey aa loo dhigay. Hilibku duqi markuu cunay oo oomay aa maraqi oo filfishi leh oo xabasowda leh oo dhegayaro leh oo joyce leh oo sun leh, subxaan Allah, aa duq loo dhigay baaquli. Waa ka laacay duqi. Duqandhaa kusoo booday, ishuu caddeeyey, tacbaan uu noqday duqi. Markaasuu yiri, wiilkeygiiow, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi aabe, wiilku waa iska ooyey. Wuxuu dhi aabbe caarif matiid. Aabba anna waa isirtuu yidhi, ilaahayna dembi aa gashay, nafsadaadana waa lugoys. Maxaa kala jeedaa aabba inaa caariftaan kuu malaynayna maraqa sunaan kugu daro dhahay. Waxay ii sheegeen dadka qaar oo la sheekaystay dad xerta ugu dhowaa inuu aabba geeriyooday ninkan wadaadka sheeganayay isaga oo shaatiga wiilkiisa si caraysan ugu dheggan jiidayo ilaa garabka ka jeexmo, oo aabba nin xooggan u ahaa, laakiin suntii aa tabar baylisay.
Dabcan haddii marka qisada halkaas ayay noogu dhan tahay, inta aan kasoo qaadanayna ugu baahannahay muhiimadda iyo nuxurka waa intaa. Marka waxaa jira dad fara badan oo Soomaali ah, una badan dumarka, oo ku dagan wadaadaha noocan ah oo fooxsada ee markaasna la shaqeysta jinka iyo ruuxaanta, isla markaana iska dhiga dad wadaada ah oo Ilaahay ooliyadiisa ah, magaaladana markaasi ku haysta arrintaas. Marka wadaadaha noocan oo kale ah waxay ummadda ku dagaan ay ku baabi'iyaan Ma aha diin, Qur'aanna ma akhriyaan. Waxay dadka ku akhriyaanna waxay tahay waa sixir iyo jin, waxyaabo lagu caabudo iyo khuraafaad fara badan oo markaas ay kula shaqaystaan. Wadaadaha noocaas ah waxay surtaan calamo, waxay ku hoos gambadaan intooda badan Qaadiriyada ayay ku hoos gambadaan, waxayna ka adeegtaan bulshada, weliba kuwa maaragtay caamada ah, si gaar ah dumarka ayay ka adeegtaan. Wadaadaha noocaana marka waxay caan ku yihiin qofkii ayaga ka hor yimaada oo mabda ay wataan iyo dadka waxay ku dagayaan qofkii is hortaaga in ay kala jaraan. Yacni waxa lagu kala jarayna ma aha midi ama sayf keliya, wuxuu adeegsanayaa sixirkan iyo junuudan. Qofkii marka ayaga isku hortaagay waxaa arkaysaa marka dhibaato ay haysato. Caamadu in badan wax ma oga, waxay leeyihiin ninkani wuxuu eeday sheekhan, karaamadiis ayaa hayso. Dabcan meeshan karaamo ma taallo. Muuqaalo fara badan ooga soo hadalnay in dadkan ay saaxirin yihiin. Marka badankood magaalada ay joogaan dadka noocaan ah, waxayna furtaan dumarka, waxay ka furtaan dahabka iyo wixii maaragtay lacag ay haystaan bay ka furtaan. Waxayna saaraan junuud cusub oo hor leh ay mar walba saaraan, si qofka marka uu maalmo yar bogsado haddana xanuunku dib ugu soo laabto. Marka ayaga shaqadooda ma dhammaato, waa ceel iska qodan oo biyihiisa aanay gurin. Waay maalin kasta waxaa weeye waa loo soo socdaa, waa loo buuxaa. Qur-aanna ma akhriyaan, wax diin ku saabsan ay akhriyaan na ma jirto. Waxay saaraan waa wax khuraafaad ah oo markaas ayaga ay isku yaqaanaan, iyaga iyo jinka iyo ruuxaanta u adeega waxay isku fahamsan yihiin bay dadka ay ku akhriyaan. Qur-aanna dadka way faraan, laakiin iyaga qur-aanka ma akhriyaan, si marka loo moodo dad mashaa'iq ah, dadka diinta inay isku daawiyaan farayo, si loogu arko ayay waxay u qoraan qur-aan. Maalin hebel qur-aan insaar, maalin hebel qur-aanka insaar bay yirahdaan. Intaasna waa un bulshada ku duufsadaan mooye, wax iyaga qur-aan ay saaraan ma jirto. Bilmunaasaba yaan ka tegine, waxay marka ay sameeyaan dadka dhiig jin bay xoolo u qalaan, kadibna waxay siiyaan dhiigga xoolahaas. Xoolaha jin baa loo qalayaa, kadibna dhiiggii baa qofka la siinayaa, jinkaas baa qurbaan looga dhigayaa. Marka qurbaan bay uga dhigaan, dhiiggaas ayay maaragta u bixiyaan. Xoolahana intooda badan magaca jin iyo balaayay ku qalaan. Hataa badankooda xoolaha ay qalaan waa bakti, lama cuni karo. Ilaan mugta walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, waxa Ilaahay magaciisa aan lagu qalin ee magaca shayaadiin lagu qalin lama cuni karo, waa bakti. Marka wadaadaha noocaasi dadka ha iska ilaaliyeen, hana ka digtoonaadeen, waxay doonaanba ha sheegtaane.